Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo oo aad ka daawataan SSTV iyo Jigjiga Cable. Qaybtan waxaan ku faaqidi doonaa, hadduu Rabbi ka raali noqdo, wargeys ka mid ah wargeysyada ugu weyn dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu qoray maqaal uu ugu magacdaray qorshe uu madaxweyne Farmaajo damacsan yahay ka hor magacaabista ra-iisul wasaaraha. Wargeyska, magaca wargeyska iyo waxa uu uga hadlay iyo wax walbo arrintaasi ku saabsan waxaa inoo qaadaa dhigi doona ama inoo falanqeyn doona weriye Bare Ilka Case. Soo dhawo, Bare.
Maxamedow, aad u mahadsan tahay. Daawadaashana waan salaamaynaa. Qaybtan waxaan ku eegeynaa qorshe la sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu damacsan yahay ka hor magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay marxalad kala guuraha ku jirto oo xilli doorashooyinkii ay soo dhow yihiin la marayo. Wargeyska horta waxaa la yidhaahdaa Alcayn Al Akhbaariya, wuxuuna kasoo baxaa dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka iyo Soomaaliya dabcan waxoogaa xiriirkooda ma fiicno, halka Qatar iyo dowladda federaalka ay aad isugu dhafan yihiin, aad isugu fiican yihiin, xiriir aad u qoto dheer oo toos ahna uu u dhexeeyo. Qatarna lagu tilmaamo mid ka mid ah saaxiibada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weliba Qatar waxaa hadda wararka qaar ay qeexayaan in barnaamijkii lagu riday Xasan Cali Khayre ay qeyb libaaxle ay ku lahayd, oo waa kii mar booqday maalmihii xorriyadda xagga Imaaraadka Carabta ee Qatar aaday ee magaalada Dooxa, qaar ka mid mas-uuliyiin dalkaasi kula kulmay. Qorshaha marka Khayre meesha looga saaray waxaa lagu eedeynaya Qatar inay iyadu baritaaraysay ama ay taageeraysay oo gacan libaaxle ay ku lahayd. Wargeyska marka wuxuu qoray qorshaha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu damacsan yahay ka hor magacaabista ra-iisul wasaaraha inay tahay qorshaha aadka loo hadalhayay ee walaaca laga qabay ee ahaa muddo kordhinta, oo marar badan xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiinta qaar iyo madasha xisbiyada qaran ay aada uga dhawaajinayeen oo ay mar walba ku baaqayeen in doorashada xilligeeda lagu qabto, muddo kordhin wax lahana meesha laga saaro, maadaama muddo kordhin, sida ra-iisul wasaarihii horeba uu sheegay intaan xilka laga tuurin, ay keenayso qallaasa siyaasadeed iyo mid amni iyo mid dhaqaalaba. Wargeysku marka wuxuu sheegay qorshaha madaxweynaha uu damacsan yahay inuu yahay ugu yaraan ilaa muddo 2 sano oo muddo kordhina in loo sameeyo, taana aad moodid in baarlamaanka la horgeyn doono, baarlamaanka hadday mar ansixiyaanna madaxweynuhu uu soo dhaweyn doono, sidii tii ra-iisul wasaaraha markii xilka laga qaadayba uu soo dhaweeyey. Wargeysku marka wuxuu sheegay in ay jiraan xubno dowladda ku jira oo xubno maarata sarsare ahaa oo iyagu ka caawinaya madaxweynaha, gacanna ku siinaya in waxa weeye muddada 2da sano ee muddo kordhinta uu samaysto. Xubnahaasi waa kuwe? Kow waa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, si hayaha xilka ra-iisul wasaaraha golaha wasiirada ee Soomaaliya, oo dabcan isagu ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Xasan Cali Khayre ahaa. Labo, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Saddex, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Muudey. Afar, Khadiijo Maxamed Diiriye, si hayaha xilka wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa afarta shaksi ee wargeyska uu xusay in ay gacan ku siinayaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddo kordhintaasi shanta waxaa weeye ee 2da sano ah ee uu ku doonayo inuu xilka kusii fadhiyo. Qorshahanna wargeyska sida uu shaaciyey waxaa la doonayaa in la fuliyo ka hor magacaabista ra-iisul wasaaraha, si haddii uu ra-iisul wasaaraha loo magacaabo isagoo qorshahan uu fulay uusan caqabad ugu noqon karin muddo kordhintaas, maadaama ayba sharci tahay oo xilli iyadoo sharci ah uu yimaado. Haddii qorshahan oon dhicin madaxweynaha uu magacaabo ra-iisul wasaare, qorshahaas waxaa laga dhici kartaa inuusan suuragal noqonin. Laakiin madaxweynuhu isagoo ka hortegaya, sida Xasan Cali Khayre muddo kordhinta madaxweynaha uu doonayey waxa weeye uu u hor istaagay, caqabadda ugu noqday, in ra-iisul wasaaraha cusub uu magacaabayana uusan caqabad sidiisi lamid ah uusan ugu noqon. Haddaradeed madaxweynuhu wuxuu doonayaa in uu dirba magacaabo, in qorshahaas la fuliyo, baarlamaanka la horgeeyo, loo codeeyo, la ansixiyo muddo kordhin 2 sano aha doorashada waxaa weeye ka hor, ra-iisul wasaarahana kadib uu magacaabo. Waa mid ka mid ah caqabadaha marka sidoo kale ka hor imaanaya shirkii Dhuusamareeb. Qorshaha marka mas-uuliyiintaasi baa ugu muhiimsan hadda la sheegay inay waxaa weeye ka taageerayaan ama ay gacan ku siinayaan madaxweynaha. Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Xasan Cali Khayre xukuumaddiisii buu haddana waa siihaya. Marka Xasan Cali Khayre iyo isaga la fiiriyo, Mahdi wuxuu ahaa dadka ugu dhow dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taa waxaa ka dareemi kartaa markii Xasan Cali Khayre xilka laga tuuray, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u aqbalay baarlamaanka kalsooni kala noqoshada xukuumadda, isla markii saacado kadibba ama hal saac kadibba waxa uu u magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha ama siihayaha Mahdi Maxamed Guuleed. Taa oo macnaha ka dheehan karto sida ay isugu dhow yihiin Mahdi Maxamed Guuleed.
Iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninka guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa koobaad Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdiweli Ibraahim Muudey, labaduna aad bay ugu dhow yihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo dabcan waxay ahaayeen raggii mooshinka qabtay, soo qaban qaabiyey ee waxa weeye mariyey baarlamaanka, iyadoo aan si rasmi ah codadka loo tirinin, kuwii ka aamusay iyo kuwii diiday iyo kuwii maaragtay u codeeyey midna, oo waqti yaroo kooban Xasan Cali Kheyre muddo 7 daqiiqa ah xilkii looga qaaday, oo lagu tilmaamay inuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa burburkii kadib ee dalka soo xukuma ama maaragtay ay yeelato Soomaaliya, muddadii ugu gaabnayd, waqtigii ugu yaraa ama ugu gaabnaana xilka looga qaaday muddo 7 daqiiqa. Marka aad fiiriso khilaafyadii hore ee madaxda soo dhexmari jiray, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo muddo maalmo qaadan jiray, kadibna ra'iisul wasaaraha saa lagu diri jiray, laakiin Xasan Cali Kheyre uu noqday ninkii ugu waxaa weeye saameynta yaraa markii xilka laga qaadayo, muddo aad iyo aad u kooban xilka looga qaaday. Labadan marka guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisaba labaduba waxaa weeye aad bay ugu dhow yihiin Villa Soomaaliya, gaar ahaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Khadiijo Maxamed Diiriye, siihayaha xilka wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyadu waxay ahayd dadka gacanta midig Xasan Cali Kheyre u ahaa inta aysan soo shaac bixin khilaafkii madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre u dhexeeyey.
Libaax laba maaha.
Libaaxa lama waa iyadii dhihi jirtay.
Si wanaagsan.
Libaax lama maha waa iyadii dhihi jirtay. Dadkii aadka ugu dhowaa Xasan Cali Kheyre ee loo arkeeyey xitaa Xasan haddii caqabad ka hor timaado inay waxaa weeye taageeri oo ay garab istaagi, oo hadduu Xasan xitaa musharax madaxweyne noqdo inay dhinaciisa mari doonto yay ahayd. Laakiin markay ahaato xaaladda iyo saanseynta iyo dabeesha halka ay u socoto, way ka gedisatay.
Dhanka kale isu rogtay.
Dhinaca kale isu rogtay. Halkaasi waxaa weeye madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo aada Xasan Cali Khayrna garabkiisa waa ay ka baxday. Marka habeen dhaweytana waxay ka mid ahayd xubno xildhibaano ahaa oo doorasho qof iyo coda u ololeynayay oo shir Muqdisho ku yeeshay, dadkii kasoo muuqday bay ahayd Khadiijo Maxamed Diiriye. Marka waxaa lagu tiiriyaa dadka siyaasadda fahansan, dowlad kastana waxaa weeye way ku jirtaa, noocay dooni ha noqotay, dowlad kasta oo timaada iyada Qayb bay ka tahay.
qayb bay ka tahay. Si wanaagsan.
Marka way fahantay, marka waxay fahantaa kolba meesha kalluumaysiga iyo nacfiga iyo munaafacaadka meesha uu jiro yay fahantaa.
Uu ku jiro.
Marka way u digarogtaa, marka markay xaalka qiimayso, maadaama ay siyaasadda fahansan tahay, meeshii waxaa weeye nacfiga uu ku jiro ee ay wax ka heli karto ee xilkeedana ay kusii haysan karto bay raaci.
Laakiin soo lama oran karo qofka siyaasiga ah inuu aragti iyo mabaadi uu dagaalamayo uu lahaado, uu dhuuni raaca wax wanaagsan ahayn?
Soomaalida markii la fiiriyo inta badan aragti ma jirto ku dhisan waxaa weeye himilo iyo mustaqbal iyo maarata waxaa weeye in qofku uu vision inuu yeesho mustaqbalka dalka iyo mustaqbalkiisa iyo dadkiisaba. Laakiin inta badan qofka waxa uu ku fikiraa sidii xil kusii joogi lahaa ee maaragtay sidii maaragtay uu dhaqaale u heli lahaa.
iyo siduu jeebku buuxsan
Inta badan marka aad fiiriso qaab dhaqanka xildhibaanada iyo maaragtay iyo golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta kala duwanba, xil jacaylka iyo maaragtay rabitaanka in kursiga muddo dheer lasii joogo iyo in maaragtay dhaqaale la helo oo qofku uusan sharafkiisa iyo maaragtay tan dadkiisa iyo dalkiisa uusan ilaalinin, aad bay Soomaalida ay inoogu badan tahay. Marka waa ta keenaysa marka qofku inuu mar walba fiiriyo halka ay u badan tahay hawshu inay u dhacdo, oo waxaa weeye kolba uu qofku u diga rogto meesha uu isleeyahay wuu kusii joogi karaa xilka, waxaa weeye muddana waxaa weeye wuu kusii joogi karaa kursiga. Saa daraaddeed hadda wargeyskan waxa weeye Alcayn Al Akhbaariya ee kasoo baxa dalka Imaaraadka, ee arrintan hadda uu daha ka rogay waxay ka mid tahay waxyaabihii muddada dheer laga qabay cabsida ee ahaa ee muddo kororsi in madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo uu damacsan yahay. Xasan Cali Kheyran ahayd waxyaabihii uu ku tegay in rabitaanka madaxweynaha iyo muddo kordhintii uu rabay ama muddo kororsigii uu rabay in uu ka hor yimid. Ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabayana ka hor qorshahan inuu fulayo yuu sheegay, sida uu maarata wargeyska uu qeexay. Maalmihii u dambeysayna waxaa jirta hadalhayn ah in baarlamaanka la horgeynayo mooshinkaasi ay ka doodayaan ee lagu doonayo in lagu meelmariyo oo muddo 2 sanaha dowladda hadda jirta loogu daro si ay xilka usii joogto, doorasho qof iyo codahana xilligaasi in lagu diyaariyo la gudagalo. Waa marka waxyaabihii muddo laga digayay dadku ay ka cabsi qabeen, gaar ahaan qolyaha mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood. Haddii marka hawshan ay dhacdo, kolley waxaa la ogaan doonaa falcelinta ay sameeyaan axsaabta mucaaradka ugu wen yihiin madasha xisbiyada qaran, qaar ka mid madaxda maamul goboleedyada oo iyagu Puntland iyo Jubbaland ay ugu horeeyaan, oo inta badan dowladda iyaga muddo ay xoogaa khilaaf ku dhexey, inkastoo xoogaa laga qaboojiyey.
Markii Dhuusamareeb la isugu tegay. Waan arki doonaa suu wax noqdo, laakiin adigu halkaas xaalku uu hadda uu taagan yahay.
Waa tahay bare, dastuurka qabyada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu qorayaa in afartii sanaba mar ay doorasho dhacdo. Maxay tahay sababta dowladdana u rabto muddo kororsi?
Horta dastuurku waa wax ummad ay ku heshiiyeen oo ku dhaqmaan weeye. Wax ma ahan aan laga tallaabsan karin ama maaragtay aan la jebin karin. Dastuurku waxaa weeye waa wax ummad ay ku heshiisay. Haddii maslaxa loo arko qodobkan in la jebin, waa la jebin karaa, waa laga tegi karaa, laga tallaabsan karaa. Mar walbana qofka awooddiisa iyo rabitaankiisa ay ku xiran tahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weeye in horta maadaama dastuurku uu asagu dastuurka iska qabya ah wey, dastuurka hadduu dhammaystirnaan lahaa oo dastuur dhammaystir uu noqon lahaa, in laga gudbo waxoogaa waa yaraha adkaan lahayd marka la fiiriyo dee waxyaabaha heshiiska lagu yahay ee Soomaaliya dhexdooda ah. Laakiin hadda maadaama uu qabyo yahay, inaad ka tallaabsato waa iska fududa, waayo isagii baaba qabyo ah oo aan dhammaystirnayn.
Qabya ah.
Sax, wuxuu qorayaa afartii sano mar doorasho inay dalka Soomaaliya ka dhacdo, madaxweynuhuna muddo 4 sana xilka markuu hayo in waxa weye kubaddii uu hayay uu kusoo celiyo ummadda dhexdeeda, oo uu soo tuuro, soo laago, ummaddii uu soo dhex dhigo, kadibna laga wada tasho doorashada dalka ka qabsamaysa nooca ay noqonayso, laguna heshiiyo. Marka haddii marka doorashadii madaxweynuhu uu rabay isaga oo ah qof iyo cod xilligii la rabay ay ku qabsoomi weydo, madaxweyneedkiisana wax yar uu ka haray, haddii kubaddii uu soo laado oo ummaddii uu soo dhex dhigo oo uu yidhaahdo doorashadii qof ay codka ahayd waqtigan way qaadanaysaa, anna madaxweyneedkeedii wax yar baa ama waqti aad iyo aad u kooban baa iiga haray, ee see wax yeelaa, waa wax ugu wanaagsan weeye. Waa laga wada tashanaa, markaas waxaa la isku raacaa nidaam doorasho oo loo wada dhan yahay la isku raacaa. Laakiin madaxweynuhu waxaa wadaa weli kubadda inuusan usoo dhex dhigin ummadda iyo saamiladii siyaasadda, oo uu weli madaxweynuhu kubaddii isagu uu iska haysto oo uu doonayo halba kulo meesha la gaaraya go'aanka ugu dambeeya isaga inuu yeesho, oo isaga maaragtay halka uu rabitaankiisa yahay inuu kubadda u laado.
Waa tahay.
Muddo kororsi hadday noqoto waa caadi, way dhacdaa, adduunka way ka dhacdaa, oo iyadoo la eegayo marxaladda markaasi dalka uu ku jiro dhaqaale ahaan, amni ahaan, siyaasad ahaan, xasilooni ahaan, baa waxaa weye muddo kordhin la sameeya. Waxay dooniba ha noqotee, loo fiirinaya markaas dastuurka iyo maaragtay iyada oo dadka kaleete ee banaanka dowladda ka joogana fursad loo siinayo si ay dowladda qayb uga soo noqdaan ama qayb uga noqdaan ama kursiganba ay dhawaan u hantaan baa la sameeyaa muddo kordhin. Laakiin Soomaaliya maadaama aan ognahay in dhibaatooyin ay muddo kasoo jireen, waxa weeye muddo kordhin haddii uu madaxweynuhu ku dhawaaqo waxay moodaa inay halisteeda ay leedahay oo qalalaase iyo maaragtay cabsi kale iyo jahwareer ay Soomaaliya ku abuuri karto. Laakiin haddii heshiis lagu noqdo oo madaxdii maamul goboleedyada iyo kuwii federaalka iyo aqoon-yahanadii iyo ururadii bulshada iyo dowladda federaalka ay intay isu wada yimaadaan ay dhahaan nooc doorasho noocaas aan rabnaa inaan qabano, xilligaana kuma qabsami karno, maxaan samaynaa? Haddii lagu heshiiyo oo dhammaantood ay wada ogol ka noqdaan in doorashada dib loo dhigo oo madaxda dowladdana muddo kordhin loo sameeyo si iyagu doorashada ay iyagaa iskale doorashada qabsoomideeda iyo dhaqaale ku bixinteeda iyo dadaalkeeda inta badan ayagaa iskale. Xisaabta siyaasadda iyo saamilada siyaasadeed waxay ku leeyihiin un wadatashi iyo maaragtay inay fikirkooda iyo taladooda ay ku darsadaan. Haddii lagu heshiiyo in muddo loo kordhiyo waa wax caadi ah oo madaxweynuhu inta uu sii joogo kana shaqeeyo doorashadaasi sidii xilligeedii ay ugu qabsoomi lahayd. Laakiin haddii aan iyaduna heshiis lagu hayn, madaxweynuhu uu ku dhaqaaqo tallaabo waa tii beesha caalamka ay ka digeen, ay lahaayeen waxaan ka digaynaa nidaam doorasho oo hal dhinac oo wata, dhinacyadii kalena ay ka maqan yihiin, marnaba aan macquul noqonayn, taas oo adkaan doonta in la hirgeliyo. Xasiloonidii dalka iyo waxaa weeye nabadgelyadiina wiiqaysa, qalalaasana dalka u horseedaysa baan ka digaynaa, waa tii ay lahaayeen waay. Marka nidaam doorasho hal dhinac aha ama maaragtay muddo kordhin hal dhinac aha waa ta dhibaatada keeni doonta wey. Marka waxay u baahan tahay in laisu wada yimaado oo laga wada heshiiyo si hore loogu socdo, doorashada la qabanaya ay noqoto mid la isla wada ogol yahay, noocay dooniba ha noqotee.
Marka bare, aadaad u mahadsan tahay. Maxay tahay sababta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keliya uu u daneynayo in ay dhacdo doorasho qof iyo cod ah? Sababta maxay tahay?
Madaxweynuhu horta qof mas'uulaha marka u yimaado wuxuu jecel yahay in uu wax ka tago taariikhda u gala oo ugu yaraan uu dhaho waxaasan dalka kusoo kordhiyey. Tusaale ahaan Sheekh Shariif waxaan ognahay in lagu soo doortay Jabuuti, Cartaa jirtay oo lagu soo doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaa jirtay Nairobi oo 2004-tii lagu doortay Embakasi, Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Step by step bay ahayd. Marka waxba marka marba mar buu soo yar dhowaanayay dadaaladii la sameynayey.
In marka doorasho bal dalka gudihiisa ay ka qabsanto kolba waxay ahayd wax loo soo dhawaanaya ahayd. Ugu dambeyntii Sheekh Shariif oo isagu nidaam dib u heshiisiina ku yimaaday waa kii 2009-kii lagu doortay Jabuuti. Muqdisho waa ku yimaado, waa dowlad isku dhaf ah la dhisay oo xubno baarlamaan oo aad u badnaa oo dee dib u heshiisiin ku yimaaday oo xubnihii golihii maxkamadaha iyo maaragtay dowladdii xilligaasi jirtay iyo siyaasiyiintii iyo wax badan ay ka mid ahaayeen oo kasoo dhex muuqdeen si loo helo dowlad maaragtay dib u heshiisiineed oo dalka maaragtay amni iyo xasilooni kusoo dabaali karta. Oon ogeyn xilligaas inay ahayd xilli dalka dowladda intay maamuleysay ay aad iyo aad ay u yareed, Muqdisho keliya ahana intada badan ay waxa weye maamulayeen Al-Shabaab iyagoo ka farcaa markaas maxkamadda Islaamka. Waxaa suurto gashay marka Sheekh Shariif maamulkiisu inuu suurogeliyo in dalka Soomaaliya ay doorasho ka qabsanto 2012-kii, Xasan Sheekh Maxamuudna uu saas kusoo baxo. Tii Sheekh Shariif wax yar baa laga yar bedelay, iyadana isbedel baa lagu sameeyey. Mar kale waxaa suurto gashay 2016-ka doorashada dalka inay ka qabsanto. 17-kii bishii Febraayo ay ahayd markii xilka madaxweyne Farmaajo uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ay dhacday. Marka madaxweyne kasta wax buu ku faanaa oo uu dhahaa waxaasaan taariikhda eega, waxaasaan ka tegay dalka markaan imaaday, waxaasaan soo kordhiyey, waxaasaan la imaaday. Madaxweyne Farmaajo marka wuxuu rabaa, maadaama doorashooyin dadban ay laba jeer hore usoo dhaceen, isaga hadda in uu taariikh inuu ka tago oo doorasho qof iyo cod ah oo wuxuu ammaan iyo bogaadin iyo taariikh uu ku geli karo inuu ka tago, waa sababta uu doonayo. Taa keliya maaha, rabitaankiisa kale waxaa ka mid ah inuu kooxaha kursiga sii rajoogo. Kursiga waa la wada jecel yahay, sax, laakiin wax heshiis lagu yahay baa jira oo dadku aysan ogolaanaynin, oo axsaabtii siyaasadda iyo saamileydii iyo maaragtay dadkii dalkan masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa talooyinkooda waxaa weeye qaybta ka lahaa waxyaaba aysan yeelaynin baa jira. Maadaama dalkan burbur uu hore usoo maray, waxaa markasta ay rabaan in ama markasta la doonayaa in wixii wadatashi uu noqdo, wixiina qori isu dhiibkii uu ahaa weli uu sii ahaado, iyadoo Soomaaliya lagu ammaano qaabka ay isugu dhiibaan xilalka. Tusaale ahaan Sheekh Shariif oo kale markii laga guuleystay, Xasan Sheekh Maxamuud waa u hambaliyey. Xasan Sheekh Maxamuud markii laga guuleystay, Sheekh Shariif waa u hambaliyey. Labadii madaxweyne ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Farmaajo labada gumcood bay qabsadeen, way si wada jir ahaa iyo habeenkii waxaa weeye mid ka mid ah astaamihii ugu wanaagsanaa ee taa Carabtu ammaanaysay bay ahaayeen.
Si wanaagsan.
Marka wixii Soomaali ay ku ammaanayd iyadoo burbur ku jirtana ay ku ammaanayd oo dhibaato muddo kusoo jirta ay ku ammaanayd ee lagu ammaanayay ee bogaadinta iyo maaragtay taariikhda u galay madaxweyne Farmaajo, waxaa loo baahan yahay inuusan dhaawac iyo dhibaato u geysanin oo qaabkii qori isu dhiibka uu waxaa weeye uu sameeyo, kubaddana uu ummadda kusoo dhex tuuro, doorashadana xilligeeda heshiis lagu noqdo lana qabto. Haddii laga guuleystana uu qaabkii qori isu dhiibka ugu dhiibo qofka guuleysta. Haddii uu guuleystana madaxweynaha markasta fursad, mar kale fursad loo siiyo inuu dalka sii hogaamiyo oo kursiga uu kusii fadhiyo.
Waa tahay, aad ay u mahadsan tahay Ilka Case. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanidka barnaamijka. Inta aan ku kulmeyno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.